Waa idin salaam saaxiibayaal, meel walbaa joogtaan, soo dhowaada. Sidaa ogtihiinna, kooxda Liverpool ayaa suuqa wacdaro ka dhigaysa, wacdaro ayagoo markaa miiska saaray €150 milyan marka lagu daro gunooyinka oo ay kusoo iibsadeen lambar 10-ka kooxda Leverkusen iyo xulka qaranka Jarmalka yarka lagu magacaabo Florian Wirtz, oo runtii ciyaartooyda mustaqbalka fiican kubadda cagta lagu tiriyo, sanadii u dambeeyana fiicnaa. Iyo sidoo kale waxay soo qaateen Frimpong, asagana u ciyaara kooxda Leverkusen oo isku ay ahaayeen ninkan Wirtz, lacag 30 milyan ah. Iyo waxay kaloo soo qaadanayaan ciyaaryahankan u ciyaara kooxda Bournemouth, left back ah, Kerkez lagu magacaabo. Haddaba saddexdan ciyaartooy marka maxay kusoo kordhin karaan kooxda Liverpool? Maxay ku fiican yihiin? Maxayse ku xun yihiin? Shaxda kooxda Liverpoolna sidee ayay u ekaan kartaa xilli ciyaareedkana soo aada 2025-ta 2026-da, haddii Ilaah u yiraaho? Intaas marka inaa isla fahnaa rajeynaya. Haddii marka aan ka bilaabno difaacyada kahor intaan u imaanin Florian Wirtz, haddii aan ka bilaabno kale difaacan bidixda u ciyaara kooxda Bournemouth yarkan difaaca u ciyaaro waa Kerkez, waa da' yar yahay, 21, 22 meelaasoo jiraa. Ciyaarahan energygiisa aad u badan yahay horta, up and down aa lahaa ciyaartooyda noocan oo kale, horena u dhaqaaqa, gaalna usoo laabanaya. Waa adiga Robertsonka hadda ka duqoobaya Liverpool oo yaris camal ah waay Robertson markino oo ahaan jiray. Hadda ninkaan saas waa, marka waa soconaa, waana soo soconayaa. Xilli ciyaareedkan hadda dhammaaday Premier League wuxuu ku lug yeeshay shan caawin iyo laba gool, weliba Bournemouth uu ciyaarayay oo koox yacni goolo badan in dhalinyar aan ka filin ay tahay. Sidoo kale wuxuu ahaa ciyaaryahanka open crosseska u badan sameeyey kooxdiisa Bournemouth. Meesha waxaad fahmi kartaa marka inuu yahay nin crossyo badan meeshaa soo dhigayo, laba crosso sameynaya kulankiiba kooxda Bournemouth. Ciyaaryahanka uu crosska badan u ahaa kooxdaasi Bournemouth ah. Crosskiisa inuu fiican yahay waxaa kusii ogaan kartaa caawinta uu sameeyey ciyaartii Tottenham iyo isla ciyaareen Bournemouth. Banooni ay Tottenham meelahan ku haysatay, baaske inta usoo baaseen Johnson oo soo baasa, baasku dhexda ka akhrisanaya, baasku dhexda ka akhristay, gooshiisa joogaatiyada meeshaan booni uu ka dafo, waa la sii wadaa, waa la sii wadaa. Inta markuu gaaro ninka, inta masii gaara asaga meelahaas majeeda ma dhaafayo, xagga ma tago. Meeshaas uu booni cross raaxada kaga soo qaadaa. Crossku inta kasoo dhigay alaab weliba waxay ahayd crossyada ugu fiicnaa Premier League ciyaarka laga arko ahaa. Taasoo usoo dhigay inta waa laga dhamaystiray. Meesha marka waxaad fahamta waxaa waaye booni gooshi uu kasoo qaaday inuu ilaa asaga inta keeno oo soo dafay boonigii, orod intuu ku imaaday, crosskiisana uu fadhiyo, uu fiican yahay. Goolasha uu dhaliyay waxaa kamid ahayd gool uu ka dhaliyay kooxda Newcastle, oo ayadana kuu muujinaysa inuu yahay ciyaarahan energies aad u fiican. Weliba ciyaarta dhammaad ay ahayd 90 waxaa la marayay markaas, asagana aad u daalnaa. Meesha asagoo jooga uu booni inta orodka soo bilaabo, markay kooxda Bournemouth ay dafaan, orodku inta ka bilaabo intuu ku tagaya, booni shaa ku qabsado, bidixu xaggaas ka dhalinayaa kooxda Newcastle. Marka energigiisa aad u fiican yahay, difaacashadiisana way fiican tahay, up and down waaye. Waxaa kaloo loo isticmaali karaa oo macalin soo isticmaali karaa inuu gudaha soo geliyo, left inverted fullback oo noqdo, iyo inuu toos u isticmaalo. Laakiin hadda waxaan maleynayaa in toos uu isticmaali doono. Sida aragteenba muuqaalkii aan ka sameynay, macalin Slot waa joojiyey in difaacyada gudaha ay usoo galaan markay ciyaarta ay soo bilaabayaan oo kale. Maybe marka meelaha ay joogaan inay soo galaan, laakiinse ma umaleynaya. Marka umaan hadda shaxda arki doonaa, sababtooda idin sheegi doonaa. Marka ninkan Kerkez ah, ciyaaran daa'ir hadda soo baxayo, 21, 22 jiro, 10 sano hadda dhiman ku shaqaysan karti waaye. Lacag 30 milyan meelahaas la sheegaya. Orod waay ninkan. Frimpong kuu soo haray, isagana mid kaloo ninkan camal ah waay, high energy, maantana weerar wadaale, xagga u taagan yahay, saasuu boon usoo dhigayaa. Kooxda Leverkusen oo ciyaaraya, weliba wuxuu ciyaaraya, sida ogtihiin, wing back oo ciyaarayay asaga. Xataa sida ninkan oo kale hadda fullback ma ciyaarayni. Shaqadiisa dhan marka waxay u badneed inuu weerar ka qayb qaato. Weerarkan waa ka qayb qaadanaya. Hadda markaa fiiriyo sidoo kale xilciyaareedadii, labada xilciyaareed u dambeysay, 26 gool oo ku lug yeeshay horyaalka keliya marka laga hadlayo, asoo difaac ah, 26 gool oo kaga lug yeeshay horyaalka Bundesliga labada xilciyaareed markii laisku daro. Marka lambar fiican waay. Weliba total markaa fiirinaysid, 100 kulan meelahaas miyaa u ciyaaray, ilaa iyo 70 gool ku dhawaada uu lug yeeshay, maya, 60 gool ku dhawaada uu lug yeeshay kooxda Leverkusen. Marka ciyaaryahan tartamada oo dhan micnaha, marka ciyaaryahan goolasha inuu ka qayb qaato, dhaliska iyo caawinta aad ugu fiican waa. Marka meeshaas weerarka laga hadlayo, inuu marka weerarka kusii fiican yahay, weliba waxaa ku ogaanaysaa mataqaanaa sprinting waxa la dhahayo, in loo ordo goosha dhinaceeda oo weerarka laga qayb qaato. Sprintka ciyaaryahanka labaad ee u badan sameeyey horyaalka Bundesliga xilciyaareedka dhamaad u ahaa. Keliya hal ciyaaryahan ka badnaa, asagana wuxuu ahaa ciyaaryahanka labaad 1000 jeer ka badan uu sameeyey inuu meeshan ku ordo oo boos qaato, 1000 jeer micnaha xilciyaareedka dhamaaday. Banooni inta mala haystaa, isla markii booskana kusii qaadanaya, xaggaasa taagan uu kuleeyahay booni isoo sii ani meeshaan uu sii dhigay, waa sii ordaya, crosskana banaanka uu soo dhigaya, ku taabsanaya, adi shaqada qabso kuleeyahay, dhali ama iska dhaaf, anoo kuusoo dhigay. Ninkaana marka wuxuu kusoo kordhin doonaa kooxda Liverpool direct attackers.
Laakiin qaabkay u isticmaali doonaan waxaan malaynayaa sida ninkan inuu noqon doono asagana weerarkaas loo isticmaali doono, oo Maxamed Saalax oo garabkaan ahaan jiray in gudaha la soo gelin doono, sida marka hore ay samayn jireen oo kale. Furda xasuustiin, waa tii Robertson iyo Trent geesaha ay taagnaa jireen, lamanka garbaha Mane iyo Saalax gudaha la gelin jiray. Hadda marka sidaas oo laaban doontaa isleeyahay. Intaas kadib marka aa u imaano ninkan Florian Wirtz ah, kuwaan difaac difaac leh waaye. Ninka 150 milyan ku fadhiyo aa u imaano. Ninkan Florian Wirtz ah muxuu ku fiican yahay? Florian Wirtz horta genius waaye. Genius muxuu ku yahay? Genius wuxuu ku yahay space inuu maantana uu raadiyo, ciyaartooyda iskaa tusaysa waaye. Spaceka meesha uu jiro uu joogaa mar walba, banooniga isii ku dhahaa anaa wax sameynaayo. Weliba wuxuu khatar ku yahay inuu dhex galo waxa loo yaqaano between the lines. Between the lines waxaa la dhahaa kooxda kale dhexdeeda saan waaye. Tusaale, difaaca kooxda kale waa kuwaana afar difaac dambe maano, kooxdan afar ciyaar askari, afar difaac dambe, afar afar ciyaar wey camal. Intuu dhex galaya ninkan kooxdan marka saaxiibadiis wuxuu leeyahay: "Banooni inta ma soo dhex bixi kartaa aniga? Maya maahano. Intuu kuu tagaa haddana inta ma igisiin kartaa? Maya. Hay intaa imaana, inta ma igisiin kartaa? Maya. Hay intaa kuu tagaa, inta iga sii." Meesha banooniga uu ka heli karo, spaceka uu jiro mar walba waa taagan yahay, sii ku dhaha banooniga. Marka la siiyana wuxuu khatar ku yahay wax la dhahayo half turn, inuu qofku kor wareegsado isla marka goosh hore uu ka aado. Caddeen maxaa ku ah marka? Tusaale waxaa ku ah hadda muuqaalkan oo kale fiiri. Banooniga meeshaan loogu soo baasa, ninka banooni uu soo celi saaxiibkiisa. Hadda waxaa ku sheegaya ma jirtaa between the lines, safka hore iyo safka dambe dhexdooda ku jiraa. Banooni waa soo qaaday, dhexdaan ugu dhex bixiyey ninka saaxiibkiis ah. Chance creationkana aad ugu fiican yahay, micnaha inuu banooni chance abuur u noqdo. Hadda xilli ciyaareedka hadda dhamaaday horyaalka Bundesliga, ciyaaryahanka labaad ee caawinta u badan sameeyey ahaa, 12 caawin uu sameeyey, waxaa ka badnaa oo keliya Michael Olise. Marka laga soo tago xilli ciyaareedka hadda dhamaaday, marka loo tago labadii xilli ciyaareed u dambeysay, chance abuurka marka laga hadlayo, weliba open play markii laga hadlayo, kubadaha furan, micnaha kubad koor la soo qaaday iyo ku jirto banooni caadi socdo chance laga sameeyey open play ah, ciyaaryahanka shanaad waaye labadii xilli ciyaareed u dambeysay marka la isku daro horyaalada qaaradaha Yurub oo dhan shanta ugu sareyso. Marka la isku daro ciyaaryahanka shanaad uu noqonaya. Keliya waxaa ka badnaa Maxamed Saalax, Odegaard, Bruno iyo Palmer. Asaga wuxuu ahaa ciyaaryahanka shanaad. Marka chance abuurkiisa waa very very high waay. Micnaha chance spaceka inuu abuuro keliya kuma xirno inuu asxaabigiisa wax siinayo. Markuu asaga arki karo inuu gooshi geli karo gudaheeda, gooshi gudaheeda uu aadayaa. Hadda meeshaan fiiri, Bruno asaga soo baasay, waa kana goosha dhexdeeda ku jiro, meesha laga filaya inuu goolka asaga dhalinayo, saaxiibkiisa u dhigay, waa dhamaystay. Hadda fiir, hadda meeshaan Bruno la soo baasay, nin gaashiisa taagnaa fiir ma waxa ku dhaawaa half time waa macnaa ninkan wuu kor wareegsanaa, line-kana fiir, laba line dhexdooda ku dhex jiraa. Isla markii ninkuu kor wareegsaday, laba nin dhexdooda Bruno ku qaatay, saaxiibkiisa Bruno u soo celiyey, chance meesha laga sameeyey. Sharp shooterna waa yahay, oo markii Bruno inta in loogu baaso wuxuu awoodaa isla markii asiga goosha aado oo darba uu tuuro. Hadda meeshaan fiiri, saaxiibka inta Bruno uu soo baasaayo, laba nin dhexdooda isla camal ku yahay. Isla markii Bruno laba nin dhexdooda ku jeesanaa, markuu ku jeestane darba waatan iga qaba, gool ku dhalinaya. Darbadana waa tuuri karaa, jaanisadana waa abuuri karaa markuu jeesto oo line-ka uu jebiyo. Gembiskane wax kaloo ku yahay haddane. Hadda saddexdii xilli ciyaareed lasoo dhaafay, labadii xilli lasoo dhaafay aan dhahay, marka la isku daro ciyaaryahanka afraad ee gembiska u badan sameeyey waaye shanta nin ugu sareysa qaaradda Yurub. Keliya Yamal, Doku iyo Kudusaa ka badnaayeen. Saddexdaa nin waxay wadaagaan waxay tahay inay garab yihiin, Yamal iyo Doku iyo Kudus. Asagoo lambar 10 ah inuu ciyaaryahanka afraad uu gembiska badan yahay horyaalada qaaradda Yurub labada xilli ciyaareed u dambeysay marka la isku daro, waxay ku muujinaysaa dribble-kiisa inuu aad u sareeyo. Marka ninkan efficiency fiican uu leeyahay, gembiskiisa waa fiican yahay, chance abuurkiisa waa fiican yahay, gooldhaliskiisa waa fiican yahay. Waxyaabahaas oo dhan markaa isku dartid iyo inuu 21 sano jiro, 150 milyan macquul waaye. Inkastoo aniga ay ila badan tahay 150 milyan, ciyaarahan walbayna ku badan tahay, keligiis maaha. 150 milyan yani waxa waaye oo haddii laga soo bixiyo maybe Messi oo prime ku jira camal ama Ronaldo prime ku jira camal xoogaa dhigi karta oo okay waa camal. Laakiin wixii kasoo haro 150 milyan lacag inta ku taala maa micnaa zaid u badan tahay. Maybe Mbappe camal markuu soo baxay asaga xitaa oo isamin aada Neymar oo kale iyo, laakiinse asaga 21 sano maadaama uu jiro, da'yar uu yahay, banoonigana wax badan ay ugu dhiman tahay, waxaa dhigi kartaa investment fiican waa macnaha maalgelin fiican ay samaysa kooxda oo Liverpool oo ilaa iyo dhowr iyo toban sano hadda ka dhiman, 10 sano hadda dhiman, xitaa banoonigaas ciyaari karaan, ninkan ugu faa'iidi karaan oo kale. Efficiency fiicanna waa leeyahay. Weliba waxyaabaha ay ku dhibaneed haddeertaan kooxda Liverpool ay kamid tahay chance abuurka. Maxamed Salah keliya chance la sugaya meeshaan, Dominic Szoboszlai iyo chance abuur badan malaha. Hadda Trent sii baxay, weliba chance abuurka yaa la wareegayo ninkaan marka asaga hadda booskaas buuxin doono oo xagga chance abuurka ah. Ugu dambeyntii marka kooxda Liverpool see ogaan kartaa shaxdeeda? Shaxda waxay ogaan doontaa afar difaac dambe, waa iska ogtihiin aan malaynayaa, Van Dijk iyo Konate inta geli, Frimpong meeshaan, yarka oo Kerkez haddii soo qaataan inay soo qaataan ay ku dhow yihiin, laba nin dhexe Ryan Gravenberch iyo Mac Allister, Szoboszlai weliba si ciyaari doonaa. Szoboszlai ogaabaya because of off the ballkiisa aad u fiican. Weliba off the ballkan ka ilaaway, isug isug yaa akhi, off the ballka Wirtz banooniyaasha on the ball khatar ku aan ku dhigno, off the ballkane khatar kaloo ku yahay. Ciyaaryahanka labaad dueliska ugu badan ku guuleystay horyaalka Bundesliga xilciyaareedka hadda dhamaad u ahaa, ciyaaryahanka labaadaan ku dhahay. Duels maxaa waa kubadaha lagu dagaalamay, micnaha kubadaha lagu loolamay. Ciyaaryahanka labaad ee ugu badan ku guuleystay, 350 dhowr jeer miyaa oo kubad ku guuleystay, isagoo lambar 10 ah oo jabiris ah weliba oo intaas la eg. Kubadda aad uu micnaha uu dagaalamo yaqaanaa, inuu kubadda soo xoogtano, inuu kubadda soo xoogna ku fiican yahay, presska inuu hogaamina ku fiican yahay. Hadda kooxda Leverkusen oo kale koox press fiican sameynaysa ahayd, marka presska waan kaga qaadan karaa, kubadaha inuu kuu xoogo soo raacdana waa kuu sameynaya. Marka hadda waxaa ku imaatay waxay ahayd Szoboszlai, isagana raacashada iyo energyga aad u fiican yahay. Marka waa sii ciyaari doonaa saa isleeyahay waa aniga. Kadib meeshaanoo marka geli doonaa Florian Wirtz, inta Maxamed Saalax, meeshaan waxaa soo harayo Diaz. Hadduu ciyaarayo false nine oo ciyaari doonaa, hadduu baxo waa baxay, hadduu joogo false nine oo gelayaa. Hadduu asaga gelin false nine, Wirtz false nine soo geli doono, asaga garab kala saari doonaa, ama inta ciyaari karo Gakpo, kadibna Florian Wirtz false nine ciyaari doono. Saa isleeyahay waa aniga, sababtoo ah ninkan Florian Wirtz ah dadka garabka ku dhagaaya ma ah, wuxuu rabaa freedom camal oo rabaa inuu dhaqdhaqaaqaayo. Dhaqdhaqaaqa marka wuxuu ku heli karaa waxay tahay in number 10 uu ciyaaro, ninkaa meesha laga bixiyo Dominik Szoboszlai ah, kadibna qof nine kale la keeno meesha iyo laba garab ah, ama in asaga la ciyaarsiiyo false nine-ka, Szoboszlaina laga dhigo number ninka ka dambeeyo, energy uu ku caawiyo kooxda iyo raacashada badan, maadaama raacashada dabolka xitaa muhiim ay tahay kooxda. Saas marka inay dhacaysa u maleynaya. Marka intaan oo false nine-ka ninkan waa ciyaari karaa oo Florian Wirtz aad ugu fiican yahay. Haddii kale garabkaas asaga in la geeyo oo inta kasoo galo, kadibna ninkan uu garabka ku dhego Kerkez ah, intana Frimpong uu ku dhego, Maxamed Saalax gudaha la geliyo, on the ballkoodana ay noqdaan Gravenberch oo gaal usoo dego, saddex difaac dambe oo kamid noqdo, iyo labadaa nin Szoboszlai iyo Mac Allister, 3-2-5 ay noqota micnaha oo jibi degan ah. Maxamed Saalax gudaha la geliye, Wirtz oo garabka ciyaaraya gudaha la soo geliyo, kadibna asaga iyo Diaz isku bedelaan, Szoboszlai iyo Mac Allister dhexda ay taagnaadaan, Gravenberch uu kamid noqdo saddex markay booni haystaan waa micnaha. Haddii booni lasoo qabsadana qof kasta booskeeda ay ku laabato kalaar micnaha waa lagu kala baxay. Marka saas inay noqon doontaan umaleynayaa. Haddii number 9 ay soo gataan kooxda Liverpool, inay soo gadan doonaan ma umaleynaya number 9 ani. Waxaan umaleyn doonaa Diaz inuu sii joogi doono. Hadduu Diaz baxo laakiinse number 9 waa keenayaan, laakiin Diaz sii joogo number 9 inay keenayaan Liverpool ma umaleynayay. Kadib waxay ciyaari doonaan false nine wax loo yaqaano, Diaz false nine qaban doono si hadda ciyaareedka dhamaad u sameynayo oo kale, ama Wirtz laftiisa ciyaari karo false nine, inuu asaga false nine ka oo galo asaga, kadibna movementiga ee bataan. Hadda markaan sameynayna muuqaalkii waxaa xasuustiin oo Slot aan ka sameynay, waxyaaba uu jecel yahay kamid tahay dhaqdhaqaaqa ciyaartoyda in ay soo dhaqaaqaan, false nine uu soo dego, inta space laga sameeyo, kuba meeshaan uu soo tuuro, waxaas loo sameyn karaa. Marka Liverpool waa socodkeese, Florian Wirtz, Maxamed Saalax, Diaz ee labada nin Frimpong iyo Kerkez dhaxdaan shub waa horyaalka inay difaacdaan ay rabaan. Waa arki doonaa marka inay difaacan karaan in kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiib yaal.